Canabey col iyo nacab darta ciirsi moode. Canabey col iyo nacab darta ciirsi moode. Wiish baan cuskadayo cirka ila duule. Wiish baan cuskadayo cirka ila duule. Culusaa dhibaatadan alla caadil weeye igu cayn wareegsani. Culusaa dhibaatadan alla caadil weeye igu cayn wareegsani.
Daawadayaal, waa wariye Cabdifataax Ismaaciil Caashe oo yaaraabay la socodsiiya xaaladaha marba ay marayso in Somaliland iyo waxyaabaha had iyo jeer ay xagga xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada xaakimka talada haya iyo xukuumaddaba ay marba ama tallaabooyinka ay wakhtigaas ay qaadayaan. Balse daawadayaal, sidaad og tihiin, waxaa wiigan ay hadda ay ku jirno gobolka Maroodijeex ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo gobolka Togdheer ka bilaabmay kaarqaadashada muwaadiniinta Somaliland ay codkooda ku dhiibanayaan. Balse guddida commission ayaa waxaa soo baxaya arrimo fara badan oo maamul xumo iyo dhaliilo ka jira qaabka ay u bixinayaan kaarka, wacyi la'aan ay samayn oo ay xagga bulshada laftigeeda aan la wacyigelin, xisbiyada mucaaradka oo iyaguna kaalintii mucaaradnimo gabay. Hase yeeshee daawadayaal, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu murashax u yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbigaas Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu laftiisa ka qayb ah xukuumadda talada dalka haysa ee Axmed Siilaanyo, maadaama uu yahay guddoomiyihii golaha wakiilada. Daawadayaal, sida aad ka wada dherigsan tihiin, waxaa jira oo suuqyada magaalada Hargeysa iyo goobaha laga qaadanayo kaadharka ee lagu bixinayo ka jira jahwareer ka haysta dadka, taasoo ay sababtay markii ay komishanku sheegeen in qof walba halkii uu iska diiwaangeliyey uu ka qaadan doono kaarka, laakiinse arrintaasi qaabka dhaatada loogu sameeyey. Daawadayaal, goobo badan oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo degmooyinkeeda duwan oo aanu tagnay kuna sameynay kuurgelin iyo indheyn qaabka ay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland u qaadanayaan kaarka codbixinta doorashada madaxtooyada ayaa ahayd goobahaas qaar ay jaahwareer fara badan ay ka jiraan, goobahaas oo ay ka mid ahaayeen degmooyinka Gacanlibaax iyo 26-ka Juun iyo Axmed. Ayaa goobahaas ayaa gebi ahaanba qaarkood waxaad ku arkaysaa dad aada u tiro yara ama laba qof oo aad taagan. Balse arrintan ayaa sababtay markii guddiga doorashooyin sidii ay sheegeen, markii guddiga doorashooyinku ay warbaahinta ka sheegeen in qof walba bartii uu iska diiwaangeliyey ka doonto kaadhka codbixinta doorashada, islamarkaana arrintaas ayaa u dhicin sidii ay iyagu sheegeen guddida komishanku, oo dhaatada ay ku sameeyeen ay magacyada iska diiwaangelisay magaalada Hargeysa israaciyeen la mida marka la qaadayo itixaamaadka galaaska a iyo dugsiga sare ee form 4, intii isku magacaba dhinac laysu raaciyo ee magacoodu ka wada bilaamo hal magac. Islamarkaana dadkaas aanu kula kulnay magaalada Hargeysa oo tagay goobo ka mid ah ayaa waxay noo sheegeen waxaa ka mid ahaa qaar iska diiwaangeliyey qaybta shaqaalaha iyo 26-ka Juun, kuwaas oo magacoodii la baaray loo sheegay inaanu oolin halkan magacii kaarkiisii ee uu la geeyey kale oo markaa ku tilmaameen, taas oo markii uu qofkiina raadiyo ama halka dadkaas ee iska diiwaangeliyey shaqaalaha qaarkood lagu qoray iskuulka loogu magac daray ee xaafadda Daami ku yaala ee la yidhaahdo Waraacadde, halka dad Sheekh Bashiir oo kale iska diiwaangeliyeyna u sheegay in kaarkoodii yaallo goobaha ku yaala lada Axmed Dhagaxa, goobo kale oo kasii fogfog iyo 26-ka Juun iyo meelo kale ka mid a xaafadaha New Hargeysa. Daami ahaanba arrinta maanta ayaa qaarkood waxa ay sababtay in ay asqoobaan, qaarna iskaga tagaan, halka ii sheegeen.
Qaar ka mid ah dadkaas ee aan kula kulmay oo isugu jiray haween, dad waayeela iyo dhallinyaraba, in markii ay goobihii loogu sheegay qaarkood ay tageen, inta kaarka la baarayo iyaduna qaadanayso waqti aad u fara badan, halkaas saacado badan howlweennada komishanku ay kaarka ku baarayaan. Shaqo xumaanta iyo maamul xumada guddida komishanka ayaa gebi ahaan iyaguna waxaa meesha ka baxay xisbiyada mucaaradka oo ah iyaga lafti garabyada dhalinyartooda iyo haweenka iyo madaxda xisbigaasi aanay ka warhay qaabka ay dadku helayaan ay helaan kaarkoodii ku codan lahaayeen. Islamarkaana daawadayaal, waxaa halkan igu soo gudbinaynaa guddoomiyaha xeer hoosaadka u dejisan xisbiga Wadani ay ku sheegeen kusimaha guddoomiyaha xisbiga ee xildhibaan Cabdilqaadir Jirde oo maanta ka hadlay ka ay u socoto kaarqaadashada diiwaangelinta ee magaalada Hargeysa. Ayaa gebi ahaanba aad moodaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani madaxdiisu aan qaar ka dhacsan ama gebi ahaanba aan la socon shacabka ay ka doonayaan codka. Bal inta badan waxyaabaha sababay ee saamaynta ku yeeshay in shacabku ay qaataan kaarka waxaa wacyigelin xagga komishanka iyo xagga xisbiyada iyo xagga xukuumadda oo dhammaanba aan samayn wax wacyigelin ah ama
Qaadashadu hawshu si wanaagsan bay u socotaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqaalaha komishanka ee meesha ka shaqaynaya.